Gudbiya insha Allah bila karim, siina gudbiya meel kastoo dunida calaga ka joogtaan, soo dhawaada, gudbiya, share gareeya. Qof walba ciwaanka u arkaa, cid aanu dabada ka qarsanayna ma laha, cid aanu dabada ka qarsanayna ma laha. Haye, hala share gareeyo, hala share gareeyo insha Allah bidnillahi karim. Siina gudbiya dhammaantiin, sii gudbiya insha Allah dirib idmaayo. Qof walbaa ciwaanka wuu arkaa, qof walbaa ciwaanka wuu arkaa. Qofkii oji ama Absame ama kuumada share baa ku waajiba, share baa ku waajiba, share baa ku waajiba, share-tu waa ku waajib. Guryaha la iskugu soo galay, guryaha la iskugu soo galay, wax la dhowr dhowranaya malaha. Dagaalka caawa toos baan u gelayaa, toos baan caawa bartankan u istaagayaa, bartankaan u istaagay. Libaaxii baa afka kusoo biiray. Haddaba in badan baan dhexdhexaadin iyo walaaltinimo iyo jiljileec iyo masaakiinnimo iyo war hoy hoy, war waa la wada dhashay, war waa la wada dhashay. Lama wada dhalan haddaba, dhulkana lama wada laha, lama wada dhalan, dhulkana lama wada laha. Ninkii wax iska hayo banaanka iskeen. Lama wada dhalan, dhulkana lama wada laha. Haddaan idiin sheegaya, dhul lama wada dhalan, dhulkana lama wada laha. Share gareeya, hala share gareeyo, share gareeya insha Allah bidnillahi. Sii gudbiya dhammaantii, sii gudbiya, sii share gareeya. Intiina ojida ama Absamaha ama kuumadaha, sii share gareeya insha Allah. Daaroodka laftiisu ha share gareeyo, Daaroodka laftiisu ha share gareeya. Qaybta dambe ee mawduucan waxaad nagala soo qayb geli doontaan WhatsAppka ayaad kasoo qayb geli doontaan insha Allah bidnillahi kariim. WhatsAppka ayaad qayb kasoo noqon doontaan insha Allah bidnillahi kariim. WhatsAppka kasoo dhex muuqan doontaan ama WhatsAppka nagala soo qayb geli karta, naga soo qayb geli doontaan. Hala share gareeya marka insha Allah haddii Ilahay dhaho. Intaad kooramka buuxinaysaan waan idiin aamusnaanaya. Kooramka intaad buuxinaysaan waan idiin aamusnaanaya. Kooramka intaad buuxinaysaan waan idiin aamusnaanaya insha Allah bidnillahi kariim. Intaad kooramka buuxinaysaan waan idiin aamusnaanaya insha Allah bidnillahi kariim. Dagaalkii wuxuu isku bedelay, dagaalkii wuxuu isku bedelay Ogaadeen iyo Soomaali, Ogaadeen iyo Soomaali buu isku bedelay. Laakiin laandheeraan ah, laandheera, laandheera dhalay baan ahay. Rasaanku dib inaga soo wacay, soo wacin xilligan ay soo wacin, ma dhawa, ma dhawa. Kooramka hala buuxiyo. Intaad soo wacin share garee horta, share garee, kooramka buuxi, kooramka buuxi. Intaadan isoo wicin share garee, kooramka buuxi. Maxaad isoo wacaysaa? Ha isoo wicin. 100 qof ay u daawanaysa, 100 qof baan u sheekeeya miya? Aan lambar ka qabtaa kama qabanayo. Kooramka buuxiya. Bilaha Ramadaan waxaa lagu hadlayaa waa inay gaadho 300, 400, 6, 5, waa inay gaadho, waa inay five gaadho, 1K gaadhsiiya caawa. Waa la isbaran, waa la isbarana, waa la isbarana, waa la isbarani. Adeer, laysma yaqaano, waa la isbarani, waa la isbarani, waa la isbarani. Laysma yaqaano, wallaahi waa la isbaran, oo bilaahi waa la isbaran, oo tullaahi waa la isbaran. Waa soo afuray, haddaan soo afuray, waa la isbaranaya. Soomaali Maxamed, waa la isbarani baan ahnaya. Laysma yaqaano, laakiin waa la isbarani. Ciddaan ahay baan isku kii sheegaya. Soomaali iyo Ogaadeen weeyaan, waxba yaan been laysku sheegin. Soomaydaan soo wada qaylin, Soomaydaan soo wada dhawaaqin, Soomaydaan soo wada durdurin, Soomaydaan soo odhanin. Soo Hawiya nabadgelye iyo walaaltinimo intaan arkay ma qayliyo, intaan arkay Hawiya sooma qayliyo, soo Ido intaan arkay ma qayliyo, soo Raxaweyn intaan arkay ma qayliyo, soo Dir ma qayliyo, soo ma wada qaylaysaan, soo Samaroon ma qaylayso, soo ma wada qaylaysaan. Dagaalku waa Ogaadeen iyo Soomaali. Ninka ay caana kaga daataan baan aqaana anigu. Haddaan isku filaan waayo, haddaan garab Soomaali uga baahdo, laangaab, laangaab dhalay baan ahay. 20 milyan ma ihi. Haddaan nin Soomaaliya garab uga baahdo, ninka Daarooda ii hiliyana suul galo no. Radar hay soo wicina dee, 100 qof ay ugu daawanaysaan, miyaan iskaga baxaa meesha? Waan soo wacaysaan, naga jara, waxaa ku jira 100 qof ay ugu daawanaysaa, 100 qof kuma hadlaya. Share garey baalka marka hore horta. Page-ka xalay baa page maxaa, page ma laga xaniyay? Maxaa ku dhacay page-ka? Share garey adeer, share garey, share garey adeer. Lama hadlayo ilaa aad gaadhaan kooramka buuxisaan, lama hadlayo. Waa la nasaba haddii aad kooramka buuxin weydaan, waa la iskaga bixi, waa laga baxayaa haddaad kooramka buuxin weydaan. Mawduucina waxaa ku jira kale Hawiya, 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 Hawiya waayo Hawiya ma xisbi ba? Mawduucina waxaa ku jira Hawiya ma xisbi. Wax walba iska sheegtaan, wax walba. Naag ma dhibaan. Waxaan arkay yeela bababababababa. Gabdhaha inaan u gafa ma jecli, inaan gabdhaha u gafa ma jecli, laakiin naag ma dhibaana oo xalay waxaan arkay babababababa haysa afka wax kasta uga sii daynaysa.
Marka waxaa isweydiin leh oo Hawiyaan ahay leh, Hawiyuhu isagu ma xisbiba? War ilaan yaa Rabbi, war Hawiyow, ma xisbi baa tahay mise dad meel loogu soo hagaagaa tahay? Hawiyow, cid walba miyay ku sheegan oo cid walba miyaad qaadan? Cid walba mashaarkaagay ummadda ku aflagaadeyn, cid walba magacaagay ummadda ku aflagaadeyn, cid walba magacaagay dad ku bahdili. Hawiyow, ma intaad anaka yaryarka iyo jurjurka noo soo dirto, aad adigu qaramaysay noo soo dirto, yaa adiguna oo magacaagana lagu aflagaadeeyaad odhani haddana heshiis baynu nahay? Hawiye, ood waxaan ku idhi, haddii Rabbi ku roon yahay, ma dadka intaad noo soo dirto, dadka aad qaramaysay intaad noo soo dirtay, sharciga siisay, dhalashada siisay, intaad noo soo dirto, yaad haddaan Rabbi ku roon yahay odhanaysaa waxaan ku idhi haddana heshiis baynu nahay, heshiis baynu nahay miyaa odhanaysaa? Okay, waad salaamantihiin meel kastoo dunida daclada ka joogtaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kasta oo dunida daclada ka joogtaan, waa salaamantihiin. Xoogo cusub baan ka haynaa dagaalkii, insha Allah bidnillahi kariim. Hala sii sheergaray insha Allah, hala sii sheergaray. Ninkii wax isla hayaan ha yimaado. Nabadgelyadu waa, waxaan ku iri, waa nabadgelyadii waa waxay noqotay meel kale. Hala sii sheergaray insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, halana sii gudbiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah bidnillahi kariim. Xoog baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan salaamaya insha Allah bidnillahi kariim. Malaa'igtu ha idin salaamto, Rabbi ha idin karaameeyo. Lama hadlayo, lama hadlayo, wallaahi baan la hadlayna. Waad ku kala dareereysaa, maan ku labaad ku kala dareereysaa ilaa iidoor keentaan, ood Samaroon keentaan, ood Hawiye keentaan, ood Raxanweyn keentaan, ood Jarjar keentaan, ood Dir keentaan, ood wax walba keentaan, ood yar yar iyo five iyo fourba keentaan, lama wada hadlayo. Ilaa aad four iyo five ba keentaan lama wada hadlayo. Xaaraan bay ka tahay inaynaan wada hadlayn caawa. Four iyo five, 3 saac waan haystaa waqti, 3 saac baan ku jira haddaan rabo, 3 saac haddaan doono waan ku jiri, laakiin kooramka markaad buuxisaan baynu wada hadli doonaa insha Allah. Kooramka markaad buuxisaan baynu wada hadli insha Allah. Inta ka horeysa ma wada hadlayo. Maxaynu ku wada hadli bade? Ha, maxaynu ku wada hadli? Telefoonkan aan soo wicina intaa ka horeysa insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo dunida daclada ka joogtaan. Waxaan ahay Anas. Malaa'igtu ha idin salaamto, Rabbi ha idin karaameeyo, Rabbi ha idin sharfo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intii Absame ah waan salaamay, inta kalena ma salaamin. Absame ayaan salaamay, wax kala ma salaamin. Anu ma aqaano cid aan Absame ahayn, ma aqaano cid aan Kumada ahayn, ma aqaano. Daarood baan walaalanahay, nimankaa Daaroodna iyagana salaanta iga gaadhsiiya. Sheekadu way isbedeshay, way isbedeshay. Okay, assalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa Hawiye ayaan ka bilaabayaa. Sheekhaal iyo dagaalka Aadan Khayr hay soo socdo, dagaalkaasi hay soo socdo, laakiin Hawiyaan ka bilaabaya, Hawiye ayaan ka bilaabaya. One minute siiya insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. One minute siiya insha Allah, waanaan idinka qaban doonaa dhammaantiina, ood sii gudbin doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Okay. Ogaadeenku waa reer baadiye, sheerta ma yaqaano, xitaa sheerta ma yaqaano. Waa yacnihii waa reer baadiye, waa sheerta xitaa ma yaqaano, ma fahanti? Sheerta xitaa ma yaqaano. Nimanku waa laga reer magaalsan yahay, niman caayay iska daawanayaan caawa dhan oo sheerta xitaa iyagu pages-koodana ma share garaynayaan, ma gudbinayaan. Love bay kuusoo wada dirayaan iyo like iyo waxay kuusoo wada dirayaan jacayl iyo balaayo, laakiin wax balaayo kaga dhigteen xitaa share-ta ma garanayaan. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo dunida dacalada ka joogtaan waan idin salaamay. Waxaan ahay Anas. Rabbi ha idin karaameeyo, malaa'igtu ha idin sharafto. Inta share garaysana mahadsan, intaan share garayna gambaha share garayna. Waxaan usoo gudagelaynaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad Hawiyaan ka bilaabaya. Hawiyow, ma xisbi baa tahay mise qabiil baa tahay? Hawiyow, ma abtirsiin baa tahay mise xisbi baa tahay? War Hawiyow, dhegeyso. Hawiye ma qabiil baa mise waa xisbi cid walba ku biirta? Ya Hawiye ma qabiil baa mise waa xisbi cid walba ku biirta? Waa mawduuceena ugu muhiimsan horta caawa. Xalay waxaan arkayay saddex qof oon midna Hawiye ahayn oo saddexduba shaadhka Hawiyaha wataan, saddexduba shaadhka Hawiyaha wataan. Waxaa ka mid a naag baa ka mid a. Waxaan arkayay xalay, yacni qabiilada waa la kala leeyahay, qabiilada waa la kala leeyahay. Qabiilkaaga inaad ku kalsoonaato, ciddaada ku kalsoonaato, haybtaada ku kalsoonaato, magacaaga ku kalsoonaato, ciddii Ilaahay kaa dhiga ku kalsoonaato. Ya ciddaada inaad nacdaa waa nasab xumo. Ilaahay hadduu Gabooye kaa dhigay iyo hadduu Ilaahay Jareer kaa dhigay iyo Ilaahay hadduu Daarood kaa dhigay iyo Ilaahay hadduu Dir kaa dhigay iyo Ilaahay hadduu Raxweyn kaa dhigay iyo Ilaahay hadduu Oromo kaa dhigayba, ciddaa tahay waa inaad ku kalsoonaato, qabiilkaaga horta anfacdo. Nin qabiilkiisii ka cararay inuu cido kale oo laandheera ah sheegto oo haddana cido kale oo laandheera magacaa ku caayo, horta waa ayaan daro. Weligeedba Soomaalidu Gabooye iyo waxay kala ahayd haddii kura ajiibaa la kala odhan jiray. Waxaa iga deg weyday, kuma sii fogaanaya halkaa, wallahi inaan kusii fogaanay. Qabiilada qaarkood afkayga uma kala qaado, dadka qaarkii afkayga uma kala qaado, laakiin waxaan arkay oo xalay arkay oo ilaa habeenada arkay oo arkay oo arkay oo daawanayay ruux ile Xitaa ma nin baa mise waa naag, magaciisa ma sheegin. Ruux ileh Nimco Yaasiin baa laga sheegayay. Waxaan ku Nimco Yaasiin baa waxay tidhi Daarood mi waxaan ahay Isaaq. Bal fiiri, Nimco Yaasiin baa waxay tiri waxaan ahay, haddii Rabbi kuu roon yahay. Maxaa Nimco Yaasiin loola yaabay? Nimco Yaasiin baa waxayna tiri anugu maihi Gabooye, waxaan ahay Isaaq. Maxaa Nimco Yaasiin loola yaabay? Qabiil dhan ayaa waxay ku leeyihiin maanta annagu ciddaanu ahayn ma nihine, qabiil kalaanu nahay. Bal ayaan darradaa fiiri. Nimco Yaasiin baa waxay tiri Gabooye ma ihiye, Isaaq baan ahay, Isaaq baan ku dhimanayaa. Waa habartaa 90 jirka ah, waa habartaa magaca Gabooye kusoo caan maashay, waa magaca, waa habartaa waxaan ku haddii Rabbi ku magaca Gabooye sharafta ku yeelatay. Waa sagaal nin, intaasoo nin baa kusoo guursaday magacaas, maanta ayay tuurtay. Haye, qabiil kaloo isaguna waxaa jira haddii Rabbi ku maantana waxaan ku yidhi Hawiye wuxuuna leeyahay Madhibaan maxay gargaartay, kan gargaartay, kan gargaartay, kan gargaartay, kan gargaartay, maanta Hawiye nolol baxa. Kolkaasay waxaan ku idhi dadkii intay magacu intaa lasoo geliya life oo loo sheergarayo oo la gudbiyo oo loo sii buunbuuniyo, yaa la rabaa in gabdhaha nagii suuqa ay soo galaan oo naagta u jawaabaan, oo gabdhaha nagu bilaa sharaf noqdaan, oo gabdhaha nagii Facebook ka caytamaya la arko. Waa ayaan dar. Maxay markaa ku caytamayaan? Magacoodii kuma caytami karayaan. Hadda ciddoodii bay yasaysaa. Fiir, ciddoodii baa la yasaya. Waa qof ma qabiilkiisi yasaya, waa qabiil ciddiisi, waa qof ciddiisi yasaya, waa qof ciddii Ilaahay ka dhaliya ka cararaya, waa qof cid una ahayn sheeganaya, waa qof waxaan ku ihi qabiilkiisi iyo jifadiisi intuu Ilaahay ka abuuray ka cararaya baa cid kale intuu sheegto haddana dadkii caayaya. Waa ayaan darrada ugu weyntaas. Halkaas uma dhaafayo, halkaa uma dhaafayo, laakiin Hawiyaan kusii soconaya. Hawiyow, Hawiyow, inaad heraan dadku waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Gabooye iyo Sheekhaal iyo Shariif iyo waa la kala wadayahay. Hawiyow, markaad ma xisbi baa tahay? Xisbi baa tahay oo aniga caawa ma i qaadani, anigana caawa ma igu darsani inaan waan jeclahay. Hawiye annaka colaad nagama dhexayso, Hawiye annaka xumaan nagama dhexayso, Hawiye ceeb nagama dhexayso, Hawiye dagaal nagama dhexeeyo. Hawiye haddii ay walaaltinimo iyo isgarabsi iyo waxaan ku ihi Geeska Afrika wada deganaan iyo sharaf iyo isjacayl ay ogol yihiin, waan la ogolahay. Hadday mixnad kale iyo qayle qayle damacsan yihiinna, laandheera laandheera dhalay oo ogaadeen aan cidna ku tiirsanayn, laandheera laandheera dhalay oo ogaadeen oo cidna ku tiirsanayn, hal qabiil la rabin, hal qabiil buur baanahay, buur in lagu tiirsado mooyaan cidna ku tiirsanin baanahay. Buur maanta cidda ii baahan mooyaane aanan cidna u baahnayn. Wallaahi baanan hal qabiil sasabanayn, wallaahi baanan hal qabiil sasabanayn, hal qabiil inaanan sasabanaynin, hal qabiilla dabadayda u qarsanaynin, hal qabiilla siyaasadeynaynin, walaa macaldaaroodka kalaan u baahnayn, war xitaa waxaanan u baahnayn. Waxaan ku dhaha dirabi ku cid kale anoo Absama akuumada a isku filan, anoo kuumada a laandheere bannaan dega baan ahay, laandheere bannaan degay baan ahay. Kuumada jifo kale uma baahni. Qabiil walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo jaar iyo ehel iyo xidhiir iyo isgarabsi waxaan ka ahayn oo Soomaali kale naga dhaxayn kartaa ma jirto. Qabiilka walaaltinimada iyo jaarka iyo Soomaalinimada ogol waan soo dhaweynaya. Qabiilka diidana waxaan ku idhi dhakadaan kaga kaajaya, dhakada ayaan kaga kaajayaa, waxay yihiinna waan baraya. Qabiilka sanka igu soo taaga, wallaahi baan ku dhaartay inaantaan dhakada kaga kaajo, dhakada intaan kaga kaajo waxay yihiin inaan baro, waxay yihiin inaan baro oon korka kaga soo kaajo. Welibaatana waxaan ku korka inaan kaga soo kaajo. Kii walaaltinimo iyo isgarabsi iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo isgarabsi wagola waan soo dhaweynaya. Wax colaad iyo wax cuqdad iyo wax ciil oo cidna u qaba iyo faweyn ma jirto. Intaa kasoo gudub. Laakiin Hawiyo waxa ayaan darra ah, Hawiyo waxa ayaan darra ah inaad waxaan ku yidhi cid walba nagu qaramaysa. Haye, Sheekhaal oo waxaan ku yidhi weligeedba qabiil ahayd, weligeedba Shaqaalow qabiil gaara ahayd baad maanta waxaadna tidhaahdeen waxaan ku idhaa dirabi kuu roon, waxaadna tidhaahdeen waa Hawiye. Waanu iska aamusnay. Hawiye Sheekhaal xagee ku noqota? Annakayna dhaleen, annaka ehel noo yihiin, xaggee abtirsiin kooban, annaka abtirsiinta garanayna, annakay meel kasta naga soo galaan. Xaggee Sheekhaal Hawiye ka gashay? Xaggee Sheekhaal Hawiye ka gashay? Waanu iska aamusnay. Magaciinaan loo soo huwanayaa, ummadan lagu aflagaadaynaya, dagaal laba jifo udhexeeya, Alkhayr iyo Cabdulla, Alkhayr iyo Sheekhaal udhexeeya, qabiil magaciina lagu afgaaday. Waad u sheergaranaysaan, waan arkaa dhammaantiin inaad u wada sheergaraysaan, waan arkaa dhammaantiin dadka jifa faniska Ilaahay ilaa faraniska Ilaahay meesha igu jira Hawiyaha ah dhammaan way wada sheergarayaan. Gadabuursiga soo sheergaranayaan, waxay sheergaranayaan idoorkii bay sheergaranayaan, waxay sheergaranayaan haddii la bukuron yahay Gabooyihii bay sheergaranayaan, haddii la bukuron waxay sheergaranayaan Jareertii oo Sheekhaashtii oo cid walbay sheergaranayaan. Haye, Sheekhaal baad ugu darsateen, Xawaadle ayaad qaadateen oo tidhahdeen waa annaka oo waanu idiin aamusnay. Gaal Jecel baad tidhahdeen waa annaka oo waanu idiin aamusnay. Waa Gaal Jecel oon Hawiye ahayn, waa Xawaadle oon Hawiye ahayn. Waxa weeyaan gabo maantana inaad Gabooyo kusoo dar magaca anagii lagu cayo waa aragtaan. Sheekhaalna waadna tirsan. Horena waxaad usii haysateen Sacad Siciid oo Ogaadeena, Sacad oo Ogaadeena hore usii haysateen, Sacad oo Ogaadeena oo la yaqaano oo can oo Habargidir ka tirsan oo niman Ogaadeena ah, waa Sacad oo Habargidir oo Sacad oo Ogaadeena baad hore usii haysateen. Sacad inay Ogaadeen yihiin ma cid baa ka qarsoon tahay? Haye, Sacad inay niman Ogaadeena yihiin oo niman Habargidir ayna ahayn oo Hawiye waxba shaqa ka gelin, ma nin baa ka qarsoon tahay? Taariikhda waa la hayaa, abtirtiinka waa la hayaa, Sacad waa Ogaadeen. Haye, intaasoo dhan baanu idiin aamusta. Laakiin waxa ayaan daraa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Hawiye walaalayaal, Dadka intaad idinku qaramaysaan, qofka aad qaramaysaan waan idin ogolahay. Qofka magaciina qaata ee aad ku qanacdaan eed soo dhaweysaan waan idin ogolahay, idinma diidanin. Qofka aad qaramaysaan idinkuma qabsanayn. Yaahuye, maxaad u qaramaysaan idinma lihin. Ama siyaasad ka lahaada, ama dhulbalaarsi ka lahaada, ama bulsho fara badan lahaada, nidaamkii Oromadu isticmaashay ku faraha badatay isticmaala, waan idin ogolahay. Laakiin dadka aad qaramaysaan inaad edab u yeeshaan oo magaciina ayna nagu aflagaadaynin baanu idinka codsanaynaa. Magaciina inayna nagu aflagaadayn dadka aad qaramaysaan, eed magacaas siisaan, eed dhalashada siisaan, eed baasaboorka siisaan, eed soo dhaweysaan, soo dhaweysta, idinma diidanin. Wallaahi baanaan idin diidanayn. Maanta waxaad wada qaadataan Daaroodka qayb qaata, waan idin ogolahay, walaalahay baa tihiin. Daaroodka xitaa qayb qaata, annagu waan idin ogolahay. Laandheere laandheere dhalay, wallaahi baanaan idin odhanin maxaad Xawaadle u qaramayseen, maxaad u qaramayseen Sheekhaal iyo Gaaljecel iyo Gabooye iyo maxaad malihin, cabkaanu idiin tumaynaa. Laakiinse magaciina intaad waxaan ku idhi dadka noo qaramaysaan, noo soo dirtaan oo noo daba fadhiisataan oo magaciina nalagu aflagaadeeyo, nalagu fogeeyo oo nalagu caayo, aad haddana walaalaynu nahay sacabka xaggan ka tuntaan, ma yeelina taas. Dadka aad idinku qaramayseen laba weji aan ugu soo haabin. Nadhaha Hawiye maaha oo noo sheego, waxaad tiraan dadkan Hawiye maaha, nadhaha aanu si gaaran. Haddii Hawiye yihiin ood baasaboorka siiseenna sax, waan idin ogolahay. Annagaba baasaboorka Yurubiyaanka waa laysa siiyaa, sax. Yurub dad bay qaramaysaa, waxay noqdaan Swedish iyo ninkii shalay Soomaaliya Kenya Swedish iyo wuxuu noqdaa iyo Denmark iyo wuxuu noqdaa Maraykan iyo Ingiriis buu noqdaa, sax. Waa qoomiyad baa tihiin, waan idin garanay. Laakiin edab u yeela oo dadka qaramaynta siisaan naga qabsada. Taas waa taas. Dadkaa aan idinku soo hagaagin, aan kasoo gudagalo. Hawiyo, laba mid aan kugu soo hagaago. Dadkan waa aniga iyo aniga maahan kugu soo hagaago. Hadday adiga yihiin Hawiyow, hadday adiga yihiin, waa in haddii aynu heshiis naga dhexeeyo adigoo Hawiya iyo aniga, hadduu heshiis naga dhexeeyo, waa inay heshiiska ilaaliyaan. Heshiiska waa inay ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan danta inaga dhexaysa iyo saaxiibtinimada waa inay ilaaliyaan. Haddayna Hawiye ahayna noo sheego, Hawiye maaha dhah. Soo waxa garatay ma? Laakiin Hawiyihii saxdaa intuu qarsado, uu aamuso oo u sheergareeyo oo u gudbiyo oo u sii fogeeyo. Sheergaraynta lafteeda waa dagaalka qayb ka mid a. Sheergaraynta 300 baa hadday u daawanaysaa, 200 hadday sheergarayso waa dagaalka. Codkaygii bay qayb ka qayb qaadatay, codkaygii bay qayb ka qayb qaadatay, ya codkaygii bay qayb ka qayb qaadatay. Sheergaraynta waa dagaal xoog oo muhiim ah. Sheergarayntu maaha ciyaar ciyaar, haye, maaha ciyaar ciyaar. 1000 qof, laba qof, 3000, afar waad hadda waad gaarsiin kartaan. Ogaadeenka hadday daawanaya gaarsiin kara saacaddaas i daawanaya. Laakiin Hawiyow, hadduu heshiis naga dhexeeyana war cad iskugu soo hagaagin. Haddii uuna heshiis inaga dhexayna, dadka aad ma garanaysaa waa halkeeda. Dadka aad qaramayseenna ama gacanta ku qabta oo dadka nimankaa heshiis baynu nahay, nimankaa dagaal nagama dhexeeyo, aamusa dhaha. Ya wayse noqon weyday dagaal toos aynu waa canihii aynu waa warkeeda. Anugu nina kuma tiirsano, nina ma baryo. Taas waa taas. Okay, mar labaadna waan sheegayaa, ninkii aad qaramayseen ee magaalada Muqdisho joogay qaylqaylayay, ee magaalada Muqdisho kasoo qaylqaylayay, inaad cunaha qabateenna waa sax, taas waan idiin ogaa. Magaalada Muqdisho aan u galo. Magaalada Muqdisho Hawiyo idinkaa iskale, cid kale ma laha. Been yaan laydin sheegin. Magaalada Muqdisho waa magaalo Hawiye. Magaalada Muqdisho waa magaalo Hawiya iskale, cid kale ma laha. Magaalada Muqdisho waa in aad ka qayb qaadataan. Magaalada Muqdisho waa in waxaan ku idhi inaad idinku leedihiin ogaataan. Haddii magaalada Muqdisho cid wax lagu yeelo, haddii magaalada Muqdisho cid lagu xasuuqo, haddii cid magaalada Muqdisho cid lagu dhibaateeyo, magaalada Muqdisho Hawiyaha degan un baan anna kula xisaabtamayna, cid kale kuma xisaabtamayna. Annaku ma taabano qofna dhex socda, wiil abti loo yahay, gabadh abti loo yahay, wiil gabadh naga qaba, waa annaka kuwaasi, waa annaka kuwaasi. Nin naga dhex shaqaysanaya oo na dhex joogo oo na dhex deganna ma taabano. Inuu gumeedkaa ma nihin. Dagaalka adduunka hadduu dhaco xitaa ma taabanayno. Laakiin waxaan idiin sheegaya, dadka Muqdisho jooga haddii hal far lagu xabo waa Hawiye. Hawiye idinkaa Muqdisho iskale, cid kale annaga waxba nagama gelin. Magaalada Muqdisho Hawiya iskale, taasna waa taas. Ama hoteelada ka qayliya ama wax kasta kasoo qayliya, hoteelka lagu shira ee Muqdisho lagu shirana idinkaan idiin qabanayna Hawiyo. Taasina waa taas. Okay, aan idiin soo gudagalo. Nimanka Ogaadeen ahaa wuu isku tashaday. Soomaali Maxamed ayaa muftada kala qaada ama cirka kala qaada. Ogaadeen wuu isku tashaday. Ogaadeen wuu isku tashaday. Ogaadeen wuxuu go-aan ku gaadhay in uu israaco, uu isku tashado. Wax Soomaali la yidhaahdana Ogaadeen waxba kama gelin. Haddaan idiin sheegay, ama xanaaqa ama ha qaylina, ama qayliya ama xanaaqina, ama cabaada ama cabaadina, wallaahi oo bilaahi waan ku dhaartay, Ogaadeen Soomaali uma baahna. Anaa hadda idin leh, Ogaadeen Soomaali uma baahna. Xitaa magaca Soomaalida waanu idiin dayn karnaa. Ogaadeen Soomaali uma baahna. Qabiil waa qoomiyad gooni oo laandheere laandheere dhalay oo bannaan dega weeyaan. Qoomiyadaasi cid qabiil ohoy dabada ka qabsanayso, Isaaq baa naan rabin, Iidoor baa naan rabin, Raxanweyn baa naan rabin, Samaroon baa naan rabin, Dabada iyo dhakadaan ka wada garaacaynaa. Sheekhaal baa naan rabin oo dabada iyo dhakada ka garaacaynaa. Waxaa naan rabin Jarjar iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Qurun iyo Jifo iyo Jiqaf baa naan rabin. Cid aanu dabada ka qarsanaynaa ama cid aanu ka xishoonaynaa ma jirto, cid aanu ka cabsanaynaa ma jirto. Ogaadeen waa dowlad gooni ah, Ogaadeen waa qoomiyad gaara, Ogaadeen cidna lama xisaabtamo, cidna. Daaroodna walaaltinimo iyo abtinimo naga dhexaysa, hiil xitaa ugama baahnin. Daarood xitaa nooma hiilin karo. Car waa ninka Daarooda live soo galay aniga iisoo hiiliya. Walaa xitaa Ogaadeenkiiba aamusan, iima hiilin kara Daarood. Suu igu hiilin? Anima laangaab baan ahay? Anuma laangaab baan ahay? Waryaa, suu Daarood igu hiilin karaa? Car ninka Daarooda aniga ii hiliya waa nin aniga i ceebeeyey, waa nin aniga i toogtay, waa nin aniga i xumeeyey, waa nin aniga i jifeeyey, waa nin iga fogaaday. Bal maanta nin Ogaadeenoo Facebook ka hadlay arag, ma hadlayaan. Sababto waxaa ceebta loo diidan yahay, waxaan ku dirbi ku rayaa Ogaadeenka qayb ka mid ah ceebta loo diidan yahay. Maxaa ka hadla? Anu hadda nimankaa kore umaan jawaabaya, nimankaa korkore umaan jawaabaya, laakiin kama hadlayo dagaalka yar jifada ah kama hadlayo. Sheekhaal Adakhayr baa saa ka badan oo saa ugu wareegaya. So wax garatay maaha. Almuhim, Daarood nooma hiilin karo annaga. Haddaanu Hawiye xitaa isfara saarno, Daarood nooma hiilin karo. Hawiye annagaa ka badan. Iidoor iyo Hawiye iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Raxanweyn isa soo raaca aroorta saaka subaxda isoo raaca, dagaal ku baaqa. Saaka subaxda isa soo raaco, dagaal inoogu baaqa, dagaal inoogu baaqa. Geeska Afrika faraha lagaga gubto inoogu baaqa, dagaal inoogu baaqa. Yaa Hawiye, yaa Raxanweyn, yaa Samaroon, yaa Isaaq, dagaal faraha loogaga gubto inoogu baaqa. Ama Facebook live ha ahaato ama waxaan ku iri dagaal xabada waxay doontaba ha noqotay, Hawiye inoo baaqa, inoogu baaqa. Maxaa layska barbari? Maxaa layska qaylqayli? Anigu inaan walaaltinimada iyo Soomaalinimada waan ogolahay, inaan nabadda iyo sharafta waan ogolahay, laakiin qabiil aan baryaya malaha. Nabadda iyo sharafta iyo Soomaalinimada waan ogolahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan qabiil aan baryayaa jirin. Iidoor iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise isoo wada raaca, aroorta dagaal inoogu baaqa, aroorta dagaal noogu baaqa. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, horta Iidoor hal arooraan ku qaban lahaa, hal aroora Iidoor ku qabsan karaa. Samaroonna barqin gerinkeed baan ku qabsan karaa. War waxa ayaan darraa maanta Samaroon Facebook ka hadlaysa, Samaroon oo la guumaysto oo Iidoor guumaysto, meel ay degto iyo meel ay degto aan jirin. Samaroon aanaan aqoon, Gada Buursiyo indhaha xafasho kule, yaa huuno, yaa huuno, oo hadal jileeca weligood iyo aalahood aan ka dhiijinin, hadda wan baraara ka dhiijinin, wan baraara ka dhiijinin. Dhulla Boorama ka degta, dhulla Boorama ka degta, yaa maanta caytanaysa? Samaroon maxay tahay? Samaroon qabiilada aanu yasnay ka mid tahay. Samaroon qabiilada aanu yasnay ka mid tahay. Waraa qabiiladii aanu yasaynay eenu cuqdada ku beernay unbaa maanta annaga kor noogu qaylaya, laakiin ilaa iyo qiyaamaha saasaanu idiin yasaynaa, ilaa iyo qiyaamahana saasaanu gurada idinka saaraanayna. Samaroon baanu ka adagnahay, gurigeeda Berboora baanu ugu tegaynaa. Waxaan ku dhaha diirabi ku roon yahay, meel kalena waanu ku haysanaynaa. Isaaqna waanu ka adagnahay. Burco iyo Hargeysa balwakaasi car nin ha ku taabtaan caawa, carar balwakaasi Burco iyo Hargeysa caawa nin kaga dhiijiya. Haddii Burco iyo Hargeysa lagu wada hadli waayo, inan gumeed, inan gumeed dhalay baan ahay. Anigu laangaab ha igu celin. Sheekhaaliya waxaa kama hadlo warya, anu laangaab kama hadlo, anu kama hadlo warya, anu laangaab kor baan ka hadla warya, anu hoos hay dhigina. Sheekhaal, sheekhaal, wallaahi baana sheekhaal ka hadlay, afkaygu ma qabto sheekhaal, afkaygu ma qabto, ma qabto, xaaraan ma qabto. Masaakiin culummada oo waxaan ku wardida ma qabto afkaygu. Masaakiin aan dagaal aqoon oo wejiga laga luminayo oo banaanka loo luminayo oo waxaan ku iri dagaal aqoon, dirirna aqoon jirinba, aniga magacayna igu raadsata maaha. Laakiin kuwa magaca u samaynaya ee beenta ka samaynaya ee dagaal Ogaadeynaya, Hawiye Isaaq Sheekhaal ka dhigaya, Hawiye iyo Sheekhaal ma dagaalami karaan? Hawiye iyo Sheekhaal, waxaan jeeda Ogaadeynaya Sheekhaal ma dagaalami karaan? Xaggee ku dagaalami karaan? Sheekhaal iyo Hawiye say u dagaalami karaan? Hawiye iyo Sheekhaal say u dagaalami karaan? Ma Ogaadeynaya Sheekhaal say u dagaalami karaan? Ma jifay 14 qof iyo gabadh ah, 14 qof iyo gabadh ah iyo 11 milyan baa dagaalami kara? Ma dagaalami karaan. Ma hal tuulo oo Raasa iyo waxaa dagaalami karta 15 gobol baa dagaalami kara? Ma dagaalami karaan. Tuulada Raaso annaka weeyaan. Aayar bayna nabad ku noolaanayaan. Nabadda hadday ku noolaan, nabad bay ku noolaanayaan, nabad bay ku noolaanayaan, nabad bay ku noolaanayaan. Haddii kale Oromo soo waxa garatay ma ninka maanta halkaa faan iyo been iyo bararaq lasoo fadhiya iyo doorka ee banaanka, faanka iyo doorka iyo Samaroonta iyo Hawiyaha iyo banaanka iyo faraq lala hayo, Raaso taga ordayo. Rag ma tihi, Raaso taga, Raaso taga. Wallaahi baanaa reer Cabdulle ka soo hiilin oo bilaahi baanaa kasoo tallahi baanaa kasoo hiilin. Hadday reer Cabdulle Iidoor iyo Samaroon iyo waxaan ku yidhi iyo Hawiyaba ka adkaan waayaan, wallaahi baan reer Cabdulle laandheer ahayn, wallaahi baan reer Cabdulle laandheer ahayn, oo bilaahi tallahi baan laandheer ahayn reer Cabdulle. Wallaahi bay waxaan ku yidhi Warfaa, reer Warfaa waxay ku filan yihiin Samaroon. Waxaan jeedaa Hawiye ku Samaroon, Isaaq ku filan yihiin. Waxaan ku yidhi Maalin Guurna wuxuu ku filan yahay Samaroon iyo haddii Rabbi kuu roon yahay iyo inta kale.
Soo waxa gartama amaadiina wuxuu ku filan yahay haddii Rabbi ku roon yahay wixii kale jaqaf. War reer Cabdullah maanay ku imanayn oo billahi oo tallahi ogaadeen kale inay idin imanayn oo tallahi card ordee taga. Hadday reer Cabdulla dhabiga idiin soo qori waayaan oo ay farta waaweyn wax idinku qori waayaan, ogaadeennimadaa ka saarayaaba, laandheeranimadaa ka saarayaaba. Wallaahi bayna ii baahnayn oo tallahi bayna ii baahnayn oo billahi bayna ii baahnayn. Say ugu baahnaanayaan? Waa 15 milyan, say ugu baahnaanayaan reer Cabdulla? Laandheera laandheera dhale oo bannaan dega weeyaan. Ma waxaad moodaysaa jifo gaari qaadaad moodaysaa? Waryaa, ma ogaadeen? Ma wax gaari qaado oo qabaal qaadaad moodaysaan? Kasoo gudba dagaalku. Haddii dagaalka hadda media ku wada jirnaa, dagaalka media ka hadlaynaa. Dagaalka media markay noqoto ay Soomaaliya ogaadeen noqoto, soo ogaadeen waa inuu istaagaa. Ha Cabdulla anuu ila dhashay. Nimanka media ka caytamayo, Cabdulla anuu ila dhashay. Soo waxa garatay ma? Haddii Rabbi kuu ron yahay, anagaana ciddaas. Soo waxa garatay ma? Adin hadday iga baahdaan iyo hadday af iga baahdaan, ana ehelkay ah, ana ehelkayga yihiin. Laakiin waxaan ii sheegayaa horta Gadabuursiya waad caytamaysaa. Xaggee horta Gadabuursiya xaggee degta? Maxaadse tahay? Indhahood xafajo ku leedahay, indhahood xafajo ku leedahay iyo huunna iyo idoorku guumaysta waxaan ka ahayn. Xaggeed horta tabar ku lahayd adduunka? Gadabuursi hadlaya, nacalaa Facebook ku yaallay, yuhuudkii sameeyeba nacalaha ku yaallay. Gadabuursi hadlaya, huunadii oo hadlaysa waa adduun. War idoora aniga ila murmayaana waa adduun. Bal fiiri adduunka nacaashu ku dhacday ee baabaa ee halaagma. Eeg adduunka nacaashu ku dhacday ee hadlaya halaagma, fiiriya. Idoor iyo Samaroon aniga ila hadlaya oo maanta ila hadlaya oo maanta aniga ila jawaabaya, waa ayaan darro weyn, ayaan darradu heerkaasi gaadhay. War anigu Hawiye oo dhan baan la dhiilgarayn karaa. Yaan la dhiilgaraynaya? Daaroodka intiisa kale iyo Ogaadeen baa dhiilgarayn kara. Waryaa, Daaroodka intiisa kale yaa maanta inaan ku odhan baad moodaysaa tolla ayaa ma jeerteenay? Wallahi baan odhanay. Tolla ayaa hebelay ma odhan, kuma odhanayo. War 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 uma baahni Daarood kale, Daarood kale uma baahni, uma baahni. Been layskuma sheegayo. Daarood kalaanan u baahnayn, walaa Mareexaan baanan u baahnayn, walaa Majeerteen baanan u baahnayn, walaa kuwa kalaan u baahnayn. Cid aan u baahanahay oo Daarooda ma jirto. Aniga oo Ogaadeena, aniga oo Absama ah, anoo Kuumada ah baa Hawiye iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Raxweyn iyo waxaaba dabada ka abaahiyaya, dabada ka abaahiyaya, dabada ka abaahiyaya. Haddaan ka abaahi waayo, magacanba waan tirtiraya, magacanba waan tirtirayaa, magacaba waan tirtirayaa. Ya magacaba ama xisbiye samaysta ama urura samaysta ama cid kala soo kaxaysta ama isku urursada ama waxba isku keensada. Wallaahi baanaan haddii aan arko nin Daarooda oo aniga ii helinayo Facebook live ku jira, inaan Facebookiisa ka xidhiba, wallaahi Facebookiisa inaan ka xidhiba, wallaahi oo billahi oo tal. Car waa ninka Daarooda ee Facebook live inta soo golaana ii heliyo. Waryaa, ya car waa ninka ii heliya. Say igu helin karaan aniga? Waryaa, say igu helin karaan? Anaa Raxan Weyn ka adag, Daaroodna ka adag. Waxaan ujeedaa nimanka haddii rib ku dirna ka adag. Dir anaa abaahiya, anaa leh ilaa iyo qiyaamaha inta ka sarraysa. Dir anaa leh. Dir waa dir anigaa iskale. Ilaahay inta ka sokaysa Dir anaa iskale. Dir waa xayawaankayga, sida aan geelayga u leeyahay oo kalaan Dir iyo Idoor iyo Samaroon iyo Raxan Weynba u leeyahay. Raxan Weyn anaa iskale. Raxan Weyn waa xoolahayga, arigayga ii dareerto oo kale weeyaan. Sida aan maqashayda sumadda ugu dhigtaan Raxan Weyn iyo Dir iyo Idoor iyo Samaroonba sumadda ugu dhiganaya. Qaar baa dagaalkaa isku ballaaran. Dagaal, war dagaalkan laandheeraan ahay, dagaalka laandheeraan u ahay, dagaalka laan hadduuba ballaaran yahay, hadduuba ballaaran yahay. Maxaa ballaara waryaa? War macal siyaasadda igaga, siyaasadda xitaa isku wada raaca. Siyaasadda xitaa aniga qabiilka ii baahan mooyaane qabiil aan u baahanahay ma jirto. Qabiilka walaaltinimada iyo siyaasadda inaan wada dhiilgarayno ila rabo, waan la dhiilgaraynayaa, heshiis baan la saxeexanaya, waan isla dhiilgaraynaya. Laakiin qabiil aan baryayo oon baryayo oo magan u noqonayo ama aan hoos fadhiisanaya ama aan dhinacayga ka qarsanaya ama wejiga ka qarsanaya ma jiro. Taanaa ku sheegaya. Walaa Daarood ha ahaado, walaa Daarood ha ahaado, walaa Daarood ha ahaado. Car wakaas Axmed Madoobe u taga, car wakaas Axmed Madoobe u taga. Haddaan 100 wiil u diri waayo, ana ayay dhaleen. Car wakaas waa cidda agmarta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe soo halkaa ma joogo. Bal wakaase waa cidda agmarta. Haddii lagu kala guuri waayo, haddii lagu kala guuri waayo, meel kale lagu wada hadli waayo, anaa ayay dhaleen. Car wakaas Axmed Madoobe ku hadla, car ama wakaasi Jigjiga ka hadla. Bal wakaas Axmed Madoobe ag la hadla. Haddaan 100 wiil iyo 50 wiil u diri waayo oo lagu kala qixi waayo, Geeska Afrika lagu kala qixi waayo, Anas magacayga lama yidhahdo, waan bedelaya. Bal waa qabiilka maanta Axmed Madoobe iyo Ogaaday meel kastaba ha jooga isku taagtaaga. Carar Facebooka kasoo wada qayliya, Facebooka kasoo wada qayliya, ciil u wada dhinta, ciil u wada dhinta, ya ciil u wada dhinta. Facebooka kasoo wada qayliya, meelaha kasoo wada qayliya, cadho kasoo wada qayliya. Waxaadna dareensiiseen oo na tusteen cuqdada aad qabtaan baadna tusteen.
Cuqdada aad qabtaan baadna tusteen, ciilka aad qabtaan baadna tusteen. Maxaa dagaalka laba jifo u dhexeeya Raas Casayr iyo Raas Kambooni geeyey? Maxaa ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni dagaalka laba jifo oo dhuldaaqsimeeda u dhexeeya maxaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni geeyey? Waa cuqdada iyo ciilka aad noo qabtaan, soo maha? Waa cadhada aad noo qabtaan, soo maha? Waa heshiiska aad, waxaan ku waa ciilka iyo naxliga iyo bukhliga iyo jif nacaybka idinka buuxa aadna tusteen, soo maha? Haye, maxaa Hawiye oo dhan ka qaylisiiyey? Maxaa ka qaylisiiyey? Waxaan ku yidhi Samaroon. Maxaa Idoor ka qaylisiiyey? Maxaa Dir ka qaylisiiyey? Maxaa ka qaylisiiyey Raxanweyn? Maxaa ka qaylisiiyey? Waxaan oo dhan oo qaylada keenay Habar Gidir baa dhul bannaan isku haysato maanta isdilaysa oo Salebaan iyo isdilayaan qoladii. Waxaa isdilaa dirbi kura Idoorkaa isdhex ceelow isku dilayay. Qabiiladoo dhan baa dhulka bannaan isku dila, laba jifo oo dhul bannaan isku dilaya. Maxaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni lala qayli? Raas Casayr, Aadan Khayr iyo Sheekhaal oo dhul bannaan oo Sheekhaal dulmi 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 ku socoto. Sheekhaal dulmiga Ilaahay ma jeclaya, Sheekhaal dulmi ku socoto. Haddana saasay tahay aanaan ka hadlin wax wada dhexdhexaada mooyaane, aanaan weli Sheekhaal soo hadal qaadin. Annakii maanta ogaadeenkaa hal qof oo maanta ka hadlaya baraha bulshada soo arag, hal qof oo maanta Sheekhaal soo hadal qaadaya soo arag. Waayo laandheeraanu nahay, laandheeruhuna isku meel iskuma raaco, laandheeruhuna jifooyinka yaryarka iskuma tago, laandheeruhu jifooyinka yaryarka annagu dhexdhexaadin baan ka shaqaynaa. Dagaalka maxaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni lala qayli? Raas Casayr iyo Raas Kambooni, shanta Soomaaliyeed maxaa lala qayli? Anaa hoosteeda haddaba lagu wada jiraa, hoosteeda anaa lagu wada jiraa. Soomaaliyana cid aan waxaan ku idhi haddii Rabbi kuu roon yahay aniga rabta inaanu isgarabsanno oonu isbaawar yeelanno oonu walaaltinimo noqonno oonu siyaasadda ku wada soconno, waan soo dhaweynayaa. Hadda fiiri, waan soo dhaweynayaa. Soomaali Galbeedna anigaa iskale, cid ila yeelan karta malaha. Soomaali Galbeed Ogaadeynayaan anaa iskale, cid ila sheegan kartaa xaaraan bay ka tahay. Ogaadeynaya anaa iskale. Haddaan ku leeyahay ninka ama Oromo ku hoos dhuumo oo Axmaara u tag oo waa lay gumaysaa dheh, ama Xabashi u carar, Ogaadeynaya anaa iskale. Nin ka hadli kara, nin ka hadli kara ama wax ka bedeli kara wallaahi buna jirin oo bilaahi buna jirin. Haddaad degan tahayna daaqsin baad ku degan tahay, daaqsin baad ku degan tahay. Ogaadeynayana anaa iskale, NFD na anaa iskale. Martibaad igu tahay Kenya iyo NFD, martibaad igu tahay, anaa marti igu tahay. Anigaana sharciga kuu gooya, aqoonsiga NFD iyo Nairobi kuu gooya, anaana ku dejiyey, anaana ku haya. NFD na anaa kuu haya, qaxoontigana kuu haya, Nairobina kuu haya, meel walba kuu haya. Magacayga iyo madaxaygaad ku joogtaa iyo NFD iyo Nairobi iyo Kenya ku joogtaa, qabiil walba Soomaaliyeed ku joogaa. Ogaadeenina qabiil walba magacayga iyo madaxayga iyo nasabkaygu ku joogaa oo sheegtaayo baasaboorka sharciga ku qaataa. Soo waxaa garatay maaha? Soomaaliyana Ilaahay baa dhulka ugu qanisan oo ugu barwaaqaysan iga dhaliyey. Dhulka ugu barwaaqaysan ee ugu qanisan ee ugu nimcada badan ee ugu ballaaran ee jubbooyinka ee webiyadu maraan Ilaah baa iga dhaliyey, Ilaah baa igaga beeray. Power iyo awood iyo ciidanna waanu haystaa, power iyo awood iyo ciidanna waanu haystaa. Ilaahay baana dagaalkii Axmaarada iga qaboojiyey. Haddaan shalay dagaal Axmaara ku jiray, shalay haddaan dagaal Axmaara ku jiray oo dhabarka iga wada toogateen, dhabarka iga wada toogateen, Soomaali oo dhan dhabarka iga wada toogateen, anoo dagaal shisheeye ku jira dhabarka iga wada toogateen, maanta awooddiinu waa Facebook ood ka qaylidaan. Maanta awooddiinu waa Facebook ood sheerta iyo awoodda iyo qayliga iskugu geysaan. Haddaan idiin sheegay, maanta awooddiinu waa Facebook ood ka qaylidaan ee awood kale oo bal dagaal la yimaado ama xeelado la yimaado. Itoobiyana maanta waa maanta dagaal lagama dhexeeyo, dagaal lagamana dhex marayo, namana dhex marayo, mar dambana nama dhex marayo. Intaanu Soomaali kala adkaanayno, intay Soomaali cadaawadaa noo aragto, wallaahi baanaan shisheeye dambe xabad ku ridi doonin. Xabaddanadu waxay ku dhici doontaa cidda aanu garanayna ku dhici doontaa. Haddaan idiin sheegaynaa, waxaanu la dagaalgeli doonaa cidda qurunka ee qujubka ee cuqdadaysan ee annaka cadowga noo aragtaanu maanta laga bilaabo yaanu ku jeedsanaynaa. Ninka ku dhaatay nin Soomaali waryaa, anaa hadda idiin sheegaya, so anaa hadda idiin sheegaya, anaa hadda idiin sheegaya. Soo ogaadeen, Habeer Gidir iyo Abgaal ka reeb, Majeerteenna ka reeb. Soo waxa garatay ma? Nimankaa Dhulbahanti iyo Hartigaana ka reeb. Dhulbahantuhu iska qaylqayliyaan, laakiin ka reeba Dhulbahantiya ka reeba. Laakiin Soomaalida kale, Soomaalida kale, Soomaalida kale markii Abgaal iyo Habargidir soo galaan waa arki doonaa. Hadday soo galaan waa arki doonaa. Miyaan sabanaya? Ha soo galaan caawa, caawa ha soo galaan, caawa ha soo galaan. Laakiin hadda ka reeba Habargidir, soo dhaweeye Habargidir, Abgaal iyo Majeerteen iyo Harti oo dhan soo dhaweeye. Laakiin Soomaalida kale waxaan ku idhi, waxaa idinka sokaysa Axmaarada, inka sokaysa. Meesha aad Idoor ku aragtaan Axmaarada inka sokaysa, waryaa, Axmaarada inka sokaysa. Sidaad Axmaarada ula dagaalamaysa, ula jahaadayseen Idoor iyo Samaroon iyo dadkan juquunka ah, waa inaad edbisaan. Waa in la edbiyo dad fara badan, waa in la edbiyo nacalaa inan gumeed ku yaalla, waa in dad fara badan la edbiyo, waa in Daaroodka qaarkii la edbiyo, waa in Dirka qaarkii la edbiyo, waa in Hawiyaha qaarkii la edbiyo, waa in laysbaro cidda leeyahay, waa in la kibro sidii qarnigii hore la kibro, waryaa. Waa in la kibro, la kibro, la kibro, la kibro, la kibro. Kibirkii waa in la soo celiye, kabala dumarkii Kibirkii Ogaadeen arliga waad aafayseen, gabaygii ahaa miyuu ahaa? Gabaygii Ogaadeen arliga waad afayseen, ibtila iyo waxaad geliseen gabaygii ahaa soo ma ahayn? Waa inay tii soo noqoto, waa inay tii soo noqoto. Oo maanta waxaan ku idhi dagaalkii sokeeye Soomaaliya maynu ka qayb qaadanay? Waa maya. Maynu soo dagaal Axmaare kumaynaan jirin. Haddaa laysbaranaa marka, haddaa laysbaranaa, haddaa laysbaranaa brother. Awooddiina soo celiya qabiilka walaaltinimo. Maanta ma jeerteen walaaltinimo, waana Daarood, waana Kablalax. Way walaaltinimo iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag bay ina tuseen, waana walaalaheen, waynanu jecel lahay. Intaa abaal baa layidhi, abaal rag baa lagu helaaya, yacnihii rag baa laga helaaya, abaal baynu u qaybnaa. Garab istaagga iyo mid ka badanna waynu u leenahay iyagu markay nooga baahdaan. Siyaasaddana walaalaynu ku nahay, madaxweynehaynu ka dhigaynaa, wax walbaynu ka dhigaynaa, wax walbaynu ka dhigaynaa. Qabiilka saasoo kale walaaltinimada iyo isgarabgalka ogol ee jaarnimada ogol ee wada dhalashada ogol waa sax. Kii kibirsanna sankaynu ka laagaynaa, waryaa. Kii kibirsanna sankaynu ka laagaynaa, sanka aynu ka laagno. Nacalaa inan gumeedku yaal waraa ii door. Horta aynu wax barno, laakiin muhiimadda u keenay qodobkayga maxay tahay? Horta sheekhaashan aad Facebooka la dhex ordaysaan, Aadan Khayr waxaan ka ahayn ismayna laynin, Aadan Khayr waxaan ka ahayna islayn maayaan. Haddaan idiin sheegaya, sheekhaal Aadan Khayr waxaan ka ahayn ismayna laynin, waxaan Aadan Khayr ka ahayna islayn maayaan. Aadan Khayr baana ka awood badan, kana laandheeraysan, kana badan. Haddii Aadan Khayr uu maanta Aadan Khayr, Aadan Khayr, sheekhaal, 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 sheekhaal tusbaxa iyo haddii Rabbi kuuraya fuudka ma sheekhaal iyo Aadan Khayr, raggii ragga ahaa ee Axmaarada cunay iyo sheekhaal. Ilaahay dowladdaa kilalka u bixiyey iyo Etoobiya u bixiyey sheekhaal. Ilaahay dowladdaa kilalka iyo Etoobiya u bixiyey sheekhaal. Maanta meel degtaa la waayi lahaa. Aadan Khayr baana Ilaahay ma garanaysa. Wallaahi baana Cabdulla u tegaynin, Ogaadeen u tegaynin, qabiilo kale mooyaane sheekhaal inaan maanta Aadan Khayr looga helinin. Aadan Khayr baana waxaan ku yiri korka iyo koosta iyo afkaba uga bixi karaa, laakiin maanta Ilaahay ciidanka New Boolisku sheekhaal u bixiyo kala dhex galay. Ilaahay waxa uu bixiyaa haddii ku ciidamada waxaan ku yiri dowladdeegaanka Soomaaliya, xukuumadda. Fitantiina maanta ma socoto, laakiin Facebook bay ka socotaa fitantii. Dagaalkii maba socday, fitan buu ka socotaa. Aan wada idiin sheego warka aan idiin sheego. Waar anagu qabiil aan futada ka qarsanayna malaha, qabiil aan futada ka qarsanayna, qabiil aan dabada ka qarsanayna malaha. Haddaan idiin sheegaya, isa soo wada raaca Soomaaliya, dagaalka inoo bedelaba. Allah, maxaan rabaa inaan arag, maxaan rabaa inaan wixii intaan Axmaarada kusii jeeday, maxaan rabaa wax itaataabta, wax itaataabta, maxaan rabaa? Ilmaadeerayaal inoo bilaaba, ilmaadeerayaal inoo bilaaba, inoo bilaaba. Intaan dagaalkii aan Axmaarada 30kii sane u dambeeyey kula jiray, raggii ikhudakhudaysanayey, ikhudakhudaysanayey een kusii jeedsan la'aa, een iska dhiga marinayay baan maanta rabaa inaan yaan ku farda baxsado oon fardaha kusii daayo, fardaha kusii daayaan rabaa. Sala inoo bilaaba. Car idooro inoo bilow saaka, idoorow inoo bilow. Carar saaka wakaasa inoo bilow. Carar haddii aad waxaan ku idhi carar bal wakaasa idooro saaka inoo bilow, idoorow saaka inoo bilow. Wallaahi baan ku dhaartay, nimankii Axmaarada iyo Tigrayga iyo Itoobiyaanka jabiye baa jooga. Waxayna ku wada hadlaynaa Burco iyo Hargeysa, ku wada hadlaynaa Burco iyo Hargeysa ayaan ku wada hadlaynaa. Meel ka hooseysa sidaadii ayaan Berbera kugu celin, sidaadii ayaan Berbera kugu celin. Idoro Berbera berigii intaa Berbera kugu celiyay, Ilaahay markii dambe Ogaadeen ku wada hadlay yidhi, war nimankan waa niman tola, waa awyaasheena, daaya bal Hargeysa dib hoogu soo noqdaane. Burco iyo Hargeysa lagugu soo celiyey, sidaadii baan Berbera kugu celin. Taariikhda wax ka bara Idoor. Samaroon aanu dadba uma arka kuwaayo. Samaroon dad uma arka. Samaroon maxaan kasoo hadal qaadayaa? Indha waxaan ku xafajala iyo huuna iyo xasiida cunto unbay Samaroon taqaana. Maxay Samaroon baa dada? Ha, indha xafajala. Samaroon dad maade. Samaroon wax jira. Samaroon iyo iga dhaaf. An dadka waaweyn baa la hadli karaa. Samaroon iga dhaaf, iyo Samaroon iga dhaaf. Samaroon xitaa kaftanka isma kaftanka la xitaa Samaroon. Samaroon xitaa lama kaftami karo. Samaroon xitaa kaftanku waa xaaraan. Qabiilada maganaysa gacanta u quuri kareen, afka u quuri karo waxaa kamid ah Iidoor iyo Majeerteen iyo waxaan ku iri haddii Rabbi ku raya Hawiye weeyaan. Laakiin qabiil intaa ka hooseeya maya. Wax ka hooseeya waxaan u arkaa sankaan ka taagaa, sankaan ka taagaa, sanka ayaan ka taagaa. Wallaahi markay hadlayaan xitaa inaanan maqal. Samaroon iyo iga dhaaf kuwa iyaga, waa Samaroon iyo waxaan yaryarka iyo 4.5 ka iyo dirka iyo waxaan juqunka iga dhaaf iyaga, ma garatay? Kuwa iga dhaaf iyaga, kuwa iyagu iska qaylqayliya, iska qaylqayliya. Laakiin ragga aanu ragga limitiisa lama yase. Ragga aanu laakiin af iyo adinba u quuri baan kuu sheegay. Raggaan af iyo adinba hadday edab yeelan waayo, wallahi baana Samaroon afna u quurin, adinna u quurin. Samaroon maxaa kaa hadladee? Indhaha fajala iyo xasiida yaqaanaan iyo huuno, huuno ma dad baa? Samaroon ma dad baa? Maxay Samaroon maxay tahay horta? Gadabuursi ma dad baa? Gadabuursi jira miyaa jira? Gadabuursi nacalna adduun iyo Facebook yaal. Gadabuursi lama hadlayo, Gadabuursi lama hadlayo, umana jawaabayo. Dadka dadka ah, dadka dadka ah ayaan la jawaabi karaa.
Dadka ah qabiil lasoo hadal qaaday baan aanu qabiilada dadka caadiga aanu hadli karaa, la hadli karaa, laakiin qabiila aan laba hadlin baa jira. Raggii aanu is eednayeen isku aaragelayniyo mar haddaan awal waayey, raggii aanu is eednayeen isku aaragelayniyo mar haddaan awal waayey, waramiya ishiishiyo waramiya qaaqi agshirjaanya madoobow akishaysa dhulkaaga, anfacaanka cunaana aara ii geli maayo, arwaaxdaanka dilaana aara ii geli mayso, anfacaanka cunaana oo mateed noqon maayo, agshirjaanya madoobow akishaysa dhulkaaga. Gadabuursi waraxa Gadabuursi markii iidoorkii lasoo aslay, fiir, iidoorkii markaan Berbere geynay iyo gabaygaasi bax, raggii aanu is eednay iyo mar haddaan awal waaye, yani iidoor waaye awalku waa yani waxa weeyaan haddii Rabbi ku roon yahay Gadabuursiga iyo waxaan ku ihi akisha iyo waxaan iyo jaarsaha iyo dadkan qofka biniaadmiga in la yeesa lama yeeso Ilaahay, laakiin gacan kuwaas uma quuran, afna uma quuran. Yani qabiilada kale ee Gadabuurse iyo Gabooye iyo Jaarse iyo waxaa Kishe iyo Dir iyo waxaas way mahadsan yihiin. Kuwaas waxay dhahayaan ha dhahaan. Kuwa magacyada ogaa Hawiyaha loo geliyay baan ka xanaaqsanaya, ee Hawiyaha magacooda loo geliyay, Hawiyaha nagu caayay magaca Hawiye, Hawiye noo sheeganaya, kuwaasa qalad. Laakiin annagu raggaan la hadli karro waxaa kamid a, raggaan ka hadli karro waxaa kamid a, ama aan la hadli karro Iidoor iyo haddii Rabi kuriya Hawiye oo wada socda. Hawiye haddii lasi kala qaadqaado, maya, Hawiye haddii lasi kala qaadqaado lama hadlayno, lama hadlayno, lama hadlayno. Jifooyinka yarar baan u daynaynaa, jifa jifaan ugu hagaajinayna. Laakiin Hawiye oo wada socda iyo Iidoor iyo haddii Rabbi ku ron yahay Daaroodka kale qayb ka mid a Daaroodka sida Dhulbahanta iyo nimanka lagu leeyahay Majeerteen iyo haddii Rabbi ku ron yahay ha yaan la hadli karnaa oon Facebook usoo fadhiisan karnaa, u jawaabi karnaa. Laakiin niman indhaha fasha ku leh oo huuna iyo xasiida iyo haddii Rabbi ku ron yahay wax dhul aana meel aan ka degin, taya iyo tabartoona iyo dhul midna lahayn, annaka oo Iidoor guumaysta, Iidoor baa guumaysta oo waxaan ku ihi kabaha la dulmaro oo marna Muuse Bixi kusoo durduriyaa, marna wuxuu doono kusoo durduriyaa, kuwa annaka uma jawaabayno. Aan usoo gudagalo. Ogaadeen durugsay dig iyo waa la isbaranaa badan, waa la isbaranaa. WhatsAppkaan idiin furaya, WhatsAppka soo wacaysaan. Waa la isbaranaa, waa la isbaranaa, waa la isbaranaa, waa la isbaranaa, waa la isbaranaa. Soomaali iyo Ogaadeen weeyaan. Soo Soomaali iyo Ogaadeen iyo soo Etoobiya ma dagaalamin, soo Ogaadeen iyo Etoobiya mayna ahayn, Soomaaliya Ogaadeen weeyaan, waa wax kale maaha. Soomaaliya is wada raaca, Soomaaliya is wada raaca, Soomaaliya waxba anaga kii aniga kii aan walaaltinimo iyo jar iyo garab iga rabin garab kama rabo. Kii walaaltinimo diintayna inoo sheegto, qof walba jazaa'igiisaa la siiya, qof walba jazaa'igiisaa la siiya, qof walba wuxuu kaa galabsadaa la siiya. Qofkii walaaltinimo kaa raba iyo qofkii walaaltinimo kuu arka ee dagaal kaa rabin ee walaaltinimo kuu raba ee iskaashi raba ee ganacsi raba ee siyaasad raba ee wada dhalasho raba ee isgarabsi raba, waanu garab siinaynaa, waanu garab siinaynaa. Siyaasadda waan ku garab siinaynaa. Waxaan ku dilib ku roon yahay dhaqaalaha waan ku garab siinaynaa, dhulka waanu u ogolaanaynaa, sharaf iyo karaamaan u haynaynaa. Qofka kibirsan ee qaylaya ee cabaadayana wuxuu yahay baan tusaynaa. Sheekadu waa intaas, sheekadu waa intaas. Qofkii annaka walaaltinimo noo haya xumaan ugu gudi mayno. Qofkii annaka walaaltinimo noo haya xumaan ugu gudi mayno. Cid dabaday hadli kartaana ma jirto, cid dabaday hadli karta anaa hadda idiin sheegay. Ciddii annaka wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ama Daaroodnimo ama ehelnimo noo haysa ama Hawiyanimoba ha ahaatee noo haysa, ee Hawiye Daarood ciddii doontaba ha ka ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ciddii annaka wanaag noo haysa wanaaggaa wanaag la midaanu siinaynaa, wanaaggaa wanaag la midaan ugu gudaynaa, sharaf iyo karaamaan u haynaynaa, cizi baan u haynaynaa. Ama Daarood ha ahaato haddaan idiin sheegaya, ama Dir ha ahaato, ama Idoor ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ciddii annaka sanka nagu soo taagta ee kibirtana waanu baraynaa. Sanadkan sanadkii dagaalkii Etoobiya Ogaadeen soo mahayn, dagaalkii Ogaadeen Etoobiya soo mahayn. Dagaalkan dagaal in badan waad maqli doontaan. Dagaalkii waxaan ku yidhi kalkaa ka dhacay waad maqli doontaan, waad maqli doontaan. Dagaalkii Ogaadeen iyo Etoobiya sooma jirin? Haye, waa laisu soo jeedsaday. Marka Etoobiya hubkeedi waan dhignay, waanu dhignay. Horta cayayaanka inaanu ka adkaano, cayayaanka lugaha noo qabtay Itoobiyaanka inaanu ka adkaano oon Soomaali horta dhulka barnaan yaanu hubka u dhignay. Marka isoo wada raac, Sheekhaal bay noqotay. Sheekhaal annaku Sheekhaal magac baad u samayseen, magacaa Sheekhaal u samaynaysaan. Sheekhaaliya Ogaadeen isma laynayaan, meel ay Sheekhaaliya Ogaadeen isku laynayaan ma jirto. Ninkii wax u tari karowna reer Cabdullah iyo Adan Khayr loo dhaafi maayo. Ninkii wuxuu ku tari karow halka u tag ordo. Makahayl aanu bidmanayn, Ogaadeen kalaan u birmanayn, cid kalaan u birmanayn. Orod ninkii waxayow u tag, u tag, u tag. Ama laangaab ahaada ama laandheer ahaada ama jifo kale ahaada, waa ninkii hayo oo ninkii wax maanta hayo oo waxba ha qaylina, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada ama Dir ahaada ama Isaaq ahaada, ninkii wax hayo u tag. Ninnana hiil ugama baahni. Reer Cabdillah yudkir maalinta ay wax kala soo gaarhaan dhulkaas oo ama Hawiye ay yimaado ama Dir ama Daarood yimaado, unba telefoonka noo soo diraysa. Inta ka horeysa maya, Aadan Khayr, inta ka horeysa inama imanayno. Maalinta aad aragtaan Hawiye dagaalka soo galay, maalinta aad aragtaan Idoor iyo Dir iyo Samaale iyo balaayo iyo wax meesha socda, markaad aragtaan telefoonka noo soo dira, telefoonka noo soo dira. Burcaa lagu wada hadli markaas, Burcaa lagu wada hadli, wallahi Burcaa lagu wada hadliyo. Telefoonka noo soo dira. Inta ka horeysana idinma imanayno. Xaaraan, xaasha, xaasha, xaasha. Sheekh Ali Alkhayr, Alkhayr markaasna caayay. Alkhayr miyaan caaya doonaysaa? Alkhayr miyaan caaya? Alkhayr, Aadan Khayr ma waxaan ka dhigaa? Laangaab baan ka dhigaa? Aadan Khayr ma waxaan jirin baan ka dhigaa? Markaan sheekhaal uga heli. No, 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 no. Sheekhaal iyo Aadan Khayr bay ka dhigaan dagaalkii Ogaadeen iyo Sheekhaal Ogaadeen Sheekhaal ilaa sheekh. Marka Ilaahay cilmigiisu marka magac iyo caanbax rabto 2020-ka, markaad magac iyo caanbax rabto, magac iyo caanbax markaad rabto 2020-ka, waxaad la soo fadhiiseen baraha bulshada Ogaadeen iyo Sheekhaal, Ogaadeen iyo Akishe, Ogaadeen iyo Jaarso yaad la soo fadhiiseen. Waa adduunka, fiiri, waa adduunka. Marka aad caanbax war Ogaadeenku wuxuu la diriraa Etoobiyaan iyo qoomiyada waaweyn buu la diriraa. Ogaadeenku wax Sheekhaal la dirira ma aha. Ogaadeenku waxaa yaree jifooyinka la dirira ma aha. Ogaadeenku waxaa iyagaa abuur, iyagaa iskale, dadka iyagaa iskale, wayna dhex heshiisiin, wayna dhexdhexaadin, iyagaana iskale. Sheekhaale waa Ogaadeen jimco dhashay, anagaana Ogaadeen Sheekhaal wax ka dhignay, haddana wax ka dhignay, mana dilayno, mana dayanayno, waxbana kuma samaynayno Sheekhaal. Waaba annaka waxaan yarka ee jifada gacanta aan ku hayno, haddaan wax yeelno annakaaba iskale, haddaan wax yeelno annaka aakhirana la weydiin be, annakaaba aakhirana la weydiin. Sheekhaal waxba ma tabanno. Intanada kale Ogaadeenka dhexdhexaad waxaan ka ahayn kama shaqaynayno, dhexdhexaadin iyo walaaltinimo waxaan ka ahayn kama shaqaynayno. Labadaa jifo ee meesha isku diriray, labadaa jifo ee meesha isku diriray, intanada kale waxaan dhexdhexaadin walaaltinimo. Laakiin marka aad isku daydaan inaad wax kale usoo samaysaan, mar kale aad isku daydaan inaad wax kale soo samaysaan, wax kale soo samaysaan, markaasaa la is yaqaanaa, markaasaa la is yaqaanaa. Haddii la nabadayna, waxaa lagu nabadaynay Sheekhaale inay dhulkeeda joogto, Ree Aadan Khayre dhulkiisa joogo, ninna lagu xadgudbin, jaar sidaa lagu ahaado. Haddii ay colaad jirtana, labadaa jifo ee meesha isku hayso baa isku layn. So waxaa garatay maaha. Laakiin bal ninkii maanta u gudbiya, u tegiye maanta Aadan Khayr ama Facebook ka caaya ama u tegiye ama dagaalka ballaarino, waynu haynaa banaanka iskeen, waxbaha noo badhayn dagaalkan. Labada dagaal ee labada jife ee daaqsinta isku haysata, daaqsin Sheekhaal baad magac u yeelaysaan, buunbuuninaysaan dadkan daaqsinta isku haysta. Waxa Raas Casayri, Raas Kambooni lala qayliyo ka weyn wax kalaa jira. Maxaa Sheekhaal lagaga soo maran? Maxaa dagaalka yar Raase ka dhacay lagaga soo mareegsan? Maxaa dagaal laba beelood oo dhul bannaan ku dhex maray oo jifooyin dhul bannaan ku dhex maray maxaa lagaga wareegeysan oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo tan iyo Muqdisho lala qaylini? Wax kalaa meesha ku jira. Cadiifad baadna tusteen, cadiifad iyo ciil baadna tusteen. Waxa aad qabtaan baad noo sheegteen, cuqdada aad qabtaan baad noo sheegteen, carada aad qabtaan baad noo sheegteen, mixnada aad qabtaan baad noo sheegteen. Laba beelood oo jifo ahoo dhul oo abtiya adeersku ahoo dhul bannaan ku diriray oo haddii Rabbi kuurooy la dhexdhexaadiyo, dowladdii tagto oo la dhexdhexaadiyo oo meeshii maganaysa waan waaniyo heshiis ka socdo, waxa Raas Casayr iyo Raas Kambooni lala qayliyey iyo Idoor iyo Samaroon iyo Hawiye iyo Gabooye iyo Jir iyo Jaraar iyo Jirac lala wada qayliye, Raxayn iyo maxay iyo lala wada qayliyey, cadiifada in ku jirta iyo cuqdada in ku jirto baana tusteen. Laakiin wax Ogaadeen ka weyn wax Sheekhaa la dirira, Ogaadeen ka weyn wax Sheekhaa la dirira, lamana dirirayo, afna kulama dirirayno, adina kulama dirirayno. Sheekhaal iyo Ogaadeen wax yacni isdirira kala weyn. Ilaahay oo ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daamiya. Ilaahay oo ka yar iga celiyo, ka weyn iga sii daamiya. Mise reer maxaa yani mise magacaa u samaynaysaan markaad maad Aadan Khayr iyo Sheekhaal tirahdaan? Aaya maxaa intaa tirahdaan? Ninkii xitaa Sheekhaal hiilinow, Aadan Khayr iyo Sheekhaal maa tirahdaan? Intaa maa tirahdaan? Maxaa Ogaadeen? Ogaadeen waa qoomiyad Etoobiyaan iyo Axmaara iyo wadano shisheeye la dirirta. Ma Sheekhaal baan la diriri karnaa? Ilaahay baa naarta ay kasoo gudubtaa. WhatsAppkaan idiin furaya. Anigu waxaan idiin sheegaya qabiil qudhaata inaanaan baryin. Haddaan idiin sheegaya qabiil qudhaata inaanaan baryeyn baan idiin sheegaya. Wallaahi wabilaahi watallahi, dhulkanagana hal macal 30kii sano u dambeeyey ninka hal taaka naga qaatay, hal taaka ninka naga qaatay si nabadgelyaha uga guura. Hadda hal taaka ninkii 30kii sano u dambeeyey Axmaarada la darirayna, ninkii Axmaarinta soo kaxaystay dhulkanaga kusoo durkay, hadda si nabadgelya ah uga baxo. Hadda si nabadgelya ano Axmaar la diriraya ninka dhabarka iga toogtay, wallaahi baana ilaa inaan cafinayn, cafinaynin, cafinaynin. Ninka Axmaara isoo kaxaystay, ninka shisheeye iyo gaala iyo Axmaara iyo Tigray isoo kaxaystay, ma cafin doono. Hadda hadduu nabadgelyo rabo ninka hal tuulo, hal tuulo ama Beer igaga soo durkay, geeska gees ha ku noqdeen dhulkiisii. Waan dhigay dagaalkii Etoobiya, waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay. Ama ku farax, ama ku farax, ama ka nax. Intaad adigu cadowga iga tahay, markaan adiga markaan meel ku saaro, cidda kale hay dambayso. Maba dib umaba jeedsanayo. Adigaaba cadaawadda adig qabtaaba ka weyn kuwa ii qabanayo. Taa adigu ii qabtaaba ka ballaaran taa iyagu ii qabaan. Maba eegayaba. Soomaalina ma kala siyaasadaynayo, mana kala baryayo. Soomaali oo dhanna ma rabo, ma rabo. Ogaadeen baanahay, Ogaadeen haddaan ahay ragga waan u amar sarreeya. Abtirsiinteeduna waxay gashaa ubaxa dooraaday. Nebiga udgoonaana waa in adeerkay, sala Allahu caleyhi wasalam. Soo waxaa garatay maaha? Haa, soo waxaa garatay maaha? Ma rabo Soomaali, waanan rabin baan ku idhiniyo. Anaa waxaan ku dhakada in kaga wada kaaja Raas Casayr, Raas Kambooni wada qaylaya. War Soomaali, anigu Etoobiyaan baan la diray, Axmaaradii kaa awoodda badneyd baan la diray. Soomaali maxay tahay markaa? Maanta isoo wada kaxaysta Gadabuursi iyo Samaroon iyo Balaayi iyo Sidir iyo Daarood, isu soo wada kaxaysta. Ha laandheer gabani dagaalka anigu ballaara. Waryaa, wallaahi aan gobol gobol u birman karaatiin. Gobol gobol kasta cidda ku aadan isagaa dhulka la dhacay. Haye, haye, haye. Dagaalkii waxaad ka dhigteen Soomaali iyo waxaad ka dhigteen, haddii Rabbi ku ran yahay, Ogaadeen. Haye, haye, haye. WhatsAppkaa soo wacaysaan marka, insha Allah, haddii la yidhahdo WhatsAppkaa soo wacaysaan. Ogaadeenayana ninkii barti marti ku ahay martinimada ugu nolo. Lama wada laha Ogaadeenaya, lama wada laha, lama wada laha, lama wada laha, lama wada laha. Marti baad ku tihiin iyo daaqsi baad ku joogtaan. Haddaan idin sheegaya nacaloosha Ogaadeen iyo marti baad ku joogtaan. Dhulka lama wada laha, deegaanku inagama dhexeeyo. Marti baad ku joogtaan. Ama jaajuusnimadaad shalay markaan Axmaarada la dirirayay aad ila daba socotay, eed jaajuusaysay, ee shiftaan la dagaalamaya, hubisiiyaay, tollaayey, siyaasadii Adhisababaan tegayaayey, tollaayey, shiftaan soo weerartay, tii aad shalay lahaydeenna maanta way dhammaatay. Haye, haddaad walaalkay tahay oo Soomaali la tahay oo ehelkay tahay oo ila dhalatay, markaan Axmaarada la diriraya dhabarka igamaana toogateen. Haddaad Soomaali tahay ood ila dhalatay ood walaalkay tahay, anoo gaal la dirirayo, shisheeye la dirirayo, Axmaaro la diriraya, maadan cadaawadi tusteen. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna tayana wuu isiiyey, tirana wuu isiiyey, badnina wuu isiiyey, dhaqaaliya maalna wuu isiiyey, maskaxna wuu isiiyey. Haye, maskaxdaan Axmaaro kula diriray, maskaxdaan Tigray kula diriray, maskaxda intaan Tigray kala kaga adkaaday, een Axmaaro kaga adkaaday, Etoobiyaan kaga adkaaday. Haye, aan Etoobiyaan kaga adkaaday, awoodda intaan Etoobiyaan kaga adkaaday, adiga uu hiil kaa soo dayey, adiga uu hiil kaa soo dayey, ee adigu u hiilisay, tani iyo Muqdisho looga hiiliyey, tani iyo dowladda Soomaaliya u hiilisay, ha ee tani iyo meel kasta, xitaa Daaroodka Axmaarada iga raacay. Awoodii baan ahay ay gaal iyo Axmaar iyo Muslim iyo Soomaaliba iskugu kay tageen. Awoodii baan ahay. Haddaanan awood lahayn, haddaanan ballaadhnayn, haddaanan buur ahayn, haddaanan xoog lahayn, haddaanan xiniya lahayn, Soomaali hiil lagama soo daydeen. Soomaali Etoobiya intay u timaado oy tagto raggii aan wada dhalanee Daaroodka ahaa, intay u tagto oo u tagto Garowe, oo igu tagto, haddii Rabbi ku ron yahay, waxaan ku waqooyiga, oo igu tagto Muqdisho, mayna tidhahdeen Ogaadeen ha layla diriro, Axmaara ay Ogaadeen iga hiili, Soomaaliya Ogaadeen iga hiiliya. Haye, soo ku imatiidin. Awood inaan leeyahay waxaa ii kaa tusaysaa Soomaali oo Daarood ku jiro, oo Dir ku jiro, oo Isaaq ku jiro, oo wax walba ku jiro, iyo Etoobiyaan baan la diriray kana adkaaday. Aakhirkiina taydii baa socotay, taydii baa socotay. Nin awooddaa laho maanta Soomaali oo dhan iyo Etoobiya oo dhan la diriri kara aniga soo anigu kuma jiro. Haddaad marka walaalkay tahay, shalay maxaad Itoobiyaanka Axmaarada iga helisay? No, walaalkay ma tiid, ma tiid walaalkay. Cuqdadna kuma qabo, kuma qabo. Kaan la diriray baa iga ka dhow, kaan la diriray baa iga ka dhow. Haye, kaan la diriray baa wallaahi oo bilaahi oo tallahi iga ka dhow. Haye, walaa Daarood baana sasabanayn, walaa Dir aanaa sasabanayn, walaa wax kale aanaa sasabanayn. Aniga shalay awoodaan Etoobiyaan kula diriray baa maantana Soomaali kaga adag. Shalay anoo Soomaali oo Etoobiyaan la socday iyo Soomaali Etoobiyaan wada socdaan shalay ka adkaaday. Maantana Etoobiya labadii dab mid baa iska qaboojiyey, labadii dab mid baa iska qaboojiyey. Etoobiyaan iska qaboojiyey, Kenyana waa iska qaboojiyey, Etoobiya Kenya waa iska qaboojiyey. Haye, waan isku soo baxnay markaa, waan isku soo baxnay. Kaalay markaa. Kaan shalay, kii shalay hoosta iga xadayay ee tuugga ahaa ee shalay dabada iiso xagga dambe iga tooganayo, kaalay maanta, kaalay maanta hortayda kaalay. War ninkii shalay soo bannaan, war idaa, war idaa, war walaalkay baa tahay, war Etoobiyaan la diriraya, war kuma rabo, war walaalkay baa tahay, war walaalkay baa tahay, war Soomaali baa tahay, war walaalkay baa tahay, war walaal idaa soo shalay kuma lahayn, war walaal idaa soo shalay kuma lahayn, soo imaadan dayn waayin. Maanta Etoobiya lama dirirayo, haye, Kenya lama dirirayo, dibna lama dirirayo. Haye, Afrikaan baynu wada nahay. Bal maanta haddaba ninkii wax isla hayo kaalay. Waanan xabad xabadna waanu xisaabin dadkii aad Waxaan ku yidhi saa iyo wax walbana xabad xabad baan u xisaabinay, xabad xabad. Wallaahi baa bilaahi watullaahi baan ku dhaartay, Geeska Afrika waxaa ka kaca qiiqa ka kaca waa la yaabi doonaa. Haye haye, waa la kala adkaani, waa la kala adkaani, waa la kala adkaani, waa la kala adkaani. Iyo door bay noqotay Burco iyo Hargeysa inoo balana. Anu Samaroon iyo dadka juqunka iyo juqunka iyo waxaa ma aha, waxaa kama ficil qaata. Anu Samaroon iyo Gadabuursi iyo waxaas yaryarka ah iyo waxaas iga daa waxaas. Hawiyo adiga walaalteen, walaaltinima inaga dhexaysa. Dhul iskuma hayno, cadaawtinimo inagama dhexayso. Haddaad cadaawtinimadeeda u ciil qabto, anoo kuumado ogaadeena, waad ii sheegaysaa. Haye, waad ii sheegi, waxba hay qarin. Shalayna adigu kuwii Axmaarada iisoo raacay maadan ku jirin Hawiyo. Maantana dagaal inagama dhexeeyo, dhulna inagama dhexeeyo, deegaana inagama dhexeeyo, wax inaga dhexeeya ma jiro. Waxaan iskugu iman karnaa waa siyaasad. Siyaasadana ama weyn ku heshiin ama weyn ku kala tegin. Haddaad laakiin dagaal u diyaar garaysan taho, dagaal rabto, Hawiye waad ii sheegaysaa. Hawiyo waad ii sheegi taas, waad ii sheegi, waxba hay qarinaya, runta ii sheeg. Waxaad tirahdaa waan kula dagaalamaya, anaa ku aqaana. Ha ha, laakiin walaaltinimo rabto, waxba Soomaalinimo iyo dibdhaha igu soo dabagabana. Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto. Wax Soomaalinimo, Soomaalinimadu shalay maad igu daysay marka Axmaarada la diray mase igu daysay. Soomaalinimada ma aqaana anaa. Soomaalinimada anu ogaadeenimada kaga kalsoonahay. Soomaalinimada waxaan kaga kalsoonahay ogaadeenimada. Ogaadeennimadan wallaahi kaga kalsoonahay oo bilaahi watullaahi inaan Soomaalinimada ogaadeenimada kaga kalsoonahay. Haddaan Soomaalinimada, haddaan ogaadeenimada meel u dhaafana, kuumadaan u dhaafi. Kuumadanimada haddaan meel u dhaafana, Daarood baan u dhaafi. Soomaali anu maba ihida. Soomaali xaggeen ka mara? Soomaali, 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 Soomaalinimada jeebka gasho oo cun baan ku adugu. Soomaalinimada anugu waxaan ka ahay laandheera, laangaabkaa Soomaalinimo iyo ereygaa ku dabagabada. Wax magac feeg oo beri hore lala baxay, waxa laangaabkaa ku dabagabada. Anugu ama ogaadeen, I am kuumada, I am Absame, bes iga badan intaas. Nin kuumada oo Absama oo Geeska Afrika laandheera ka abaan ahay. Qoomiyad isku tashatay qaran baan ahay, qaran iyo qoomiyad baan ahay. Waxaan ka facweynahay Soomaali, anaa ka ballaaran, kana u badan, kana dhaqaalo badan, kana deegaan badan. Awoodan aan kula diriray Geeska Afrika laga yaqaano weeyaan. Aan Axmaariya cid walba kaga adkaado. Haye, Soomaalinimada laangaabka iyo dhulka aan dadka aan deegaanka iyo jifada iyo dhulka iyo waxba lahayn baa Soomaalinimada ku hoos gabada waryaha. Haye, Soomaalinimo aniga ha igula soo wareegaysan, ani ogaadeen baan ahay. Siyaasadda haddoo doonaan ku kala duwanaada, laakiin dhulka iyo qadiyadda guud iyo magaca waan ka simanay. Sanadkan 2021-kana, 2020-kana waxaa inoo bilowday haddii Rabbi kuraa si inoogu bilowday weeyaan. Haye, Samaalo soo ma tiirin, Soomaaliya ogaadeen weeyaan. Maxaa lala qarqarinba? Maxaa lala qarqarinba? Soomaaliya ogaadeen weeyaan. Caawa bilaaba, tuulo walba ka bilaaba, Soomaaliya ogaadeen weeyaan. Soo Soomaaliya ogaadeen maaha. Haddaan kaa adkaan waayo Soomaali, Samaale, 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 Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. War Irir Samaalaha anu ma aqaano de, wax ay yihiin ma aqaano. Shalay baan maqlay Irir Samaalaha. Haye, dadkan waa dadkaan wada jir wada gumaysan jir Ilaahay ilaa qiimaha ilaa aakhirana waan gumaysan doonaa. Haye, haddii aan laangaab ahayna maanta waan idin kala sasaban lahaa, laakiin waxaba kuu sheegay, waxba kuma qarinba, wax aan kuu qariyana ma laha, wax aan kuu qariyey ma laha. Oromada hadday maanta heshiis walaaltinimo ogolaato, heshiis walaaltinimo kula wada noolaana. Soomaalida inay qabiilka walaaltinimada ogol, saasoo kale ma walaaltinimo wada noolaana. Ilaahay may Cafar noqoto, Cafar Ilaahay may noqoto ama Oromo noqoto, qabiilka qowmiyadda Geeska Afrika ku dhaqan ee kuumada la siyaasadda ah, siyaasadda ama naga wada dhexaynaysa iyo siyaasad iyo heshiis qabiil qowmiyadda aanu ku nahay. Ilaahay may Cafar ahaato, may Kukuyuuti ahaato, ha may Kukuyaati ahaato, siyaasadda anaku qowmiyadaha Geeska Afrika ku dhaqan, qowmiyadda siyaasadda iyo aan isku fahano iyo wada socodka, ama Hawiye ha ahaato ama Soomaali ama Samaale ha ahaato ama ha ahaato Oromo ha ahaato, way noo wada siman yihiin. Annaga qowmiyaddii aanu siyaasadda isku fahano, aanu siyaasadda isku dhex galno, taas baan haddii Rabbi ku reeyay aniga taasaan wada dhaqmaynaa. Siyaasadda taasaan ku wada dhaqmaynaa, siyaasadda taas baan ku wada dhaqmaynaa. Laakiin wixii kale ee waxaan ku iri dhul iyo deegaan iyo dad ana nagama dhexayso. Ganacsiguna wuu inaga wada dhex. Adiga hadduu dan kuu yahay, ana dan buu yahay. Hadduun adiga dan ku ahayna, waan kaa leexsan, waan kaa leexsanay. Anaa lay baahan yahay, sababtoo ah waxaa laygu baahan yahay aniga halka intaan ka xidhaan waxaan geyn karaa, haddii Rabbi kuu ron yahay, Kismaayo geyn karaa. Haye, Kismaayo ama deked kasoo samaysan iyo waxaan ku Raas Kaambooni baan deked kasoo samaysan, dhulkayga ogaadeen oo dhangiisa meel kale ma baahniba. Iyo Libooyo iyo Raas Kaambooni baan kasoo samaysan, meel kale kama soo samaysanayo. Yaa deked kasoo samaysan, macal deked iyo door baanan rabin, macal deked kale aan rabin. Halkaa iyo dhul ogaadeen baa deked kasoo samaysan oo waxaan ku iri halkaasaan soo marin oo Gaarisaan halkaa kasoo gelin, Dhooble intaan ka leexiyo Gaarisa kasoo geliyo, yaa halkaa Goday kasoo gelin. Khayraadkayga iyo nimcadayda oo dhanba dhul Ogaadeen baa soo dhex marin. NFD iyo Soomaaliya iyo waxaan isku xuli Ogaadeynaya. Haye, cid kale uma baahniyo.
Waryaa, kan loo baahan yahay waa aniga. Waryaa, ee maanta loo baahan yahay ee ganacsiga ka soo dega. Haddii kaloo la garan waayo, nimankaa Kablax baan u geyn, nimankaa Kablax Daarood baan u geyn. Majeerteen baan dekadeeda ku xidhi. Cid aan Majeerteen ahayn igama faa'iideyso. Cid aan Majeerteen ahayn koobkayga shaaha ma qaadanayso. Ama Kablaxa Jubbaland baa qaadanay, ama Kablalaxa Daarood, ama Kablalaxa Puntland baa qaadanay. Cid kale ma qaadanayso. Haye, nimankaasaan wada dhalanay aniga. Nimankaa Kablax baan wada dhalay. Kuwaas aniga walaalmaha, ehel iyo walaaltan banaa Samaalana maaha. Anigu kuwaasaan Kablax wadanahay. Haddii aan Ogaadeen ka tago oon walaalahay Daarood saan ugu gargaaro ama garab u siiyo, waa inaan Daaro ereyga Daarood qaato. Laakiin haddaan anu goos istaagtira, wallahi aan xitaa Daarood u baahnayn, Daarood xitaa u baahnayn. Okay, WhatsAppka soo waca marka. Caawa lifekayga waxa weeyaan idinma kala adk. Annaku qabiil aanu sasabanayna ma jirto. Dabadayda qabiilla kama qarsanayno. War hal qabiil oon dabadayda ka qarsanay anagu dadka aanu yasna ee Gada Buurse iyo Juqunka iyo Juqunka iyo dadka hanoo soo dirin annaga, hanoo soo dirina dadka annaka hayse, dadka caadiga ee qabiilada caadiga eenu la hadli karno, u jawaabi karno, war soo hadla. Ya hadda hadduu dagaalku dagaal Majeerteen yahay, waan geli lahaa si fiican oo qurux badan baan u geli lahaa. Soodaarada waa niman lala hadli karo oo lala gabi karo oo lala hadli karo. Haye, Hawiyaha, Habargidir iyo Abgaali saas oo kale siyaasadda waa lala hadli karaa, laakiin wax kale oo annagu la hadli karna ma jirto. Imaad reer, wax kale oon la hadli karna ma jirto. Dhulba haddana ku dar. Haye, wax kale oo laakiin la hadli karna ma jirto. War ilaa ayaa dar WhatsAppka iga soo wacaysaan insha Allah. WhatsAppkan idin furaya dirbi kule. WhatsApp meesha ku qoran yahay. Okay, WhatsAppkan idin furaya insha Allah haddii la yidhahdo. WhatsAppkan idin furaya insha Allah haddii la yidhahdo. WhatsAppka iga soo fura, WhatsAppka iga soo wacaysaan, siina share gareeya, siina share gareeya insha Allah haddii la yidhaahdo. WhatsAppka iga soo wacaysaan, ma cawar bay soo wacayseen, laakiin hadda ay soo wacaysaan insha Allah bidillah kariim. War qabiil uma baahnin. War qabiil aan u baahannahay ma laha. Hal qabiil aan u baahannahay ma laha. Annakuna isma nacbin. Intaa yare haddii Rabbi ku roon yahay, intaa yare haddii Rabbi ku roon yahay. WhatsAppku ii furaya insha Allah. Okay, WhatsAppku idin furan yahay. Wixii meesha laangaaba loogama baahna. Waxa cuqdaysan meesha loogama baahna. Meesha wax cuqdaysan loogama baahna. Laandheerayaasha soo qabsan kara. Dadka yaryarka ee aan leeyahay no. Haye, qabiilkaaga waad sheegaysaa insha Allah. WhatsAppku ku furan yahay. Haye, Hawiye wuu soo wacan karaa. Hawiye waxaa la weydiinayaa laba eray, laba qodob oo kale ah: ma xisbi baa mise dad baa tahay? Qabiilada aad ku darsatay adigu wakiilama ka tahay mise kama tihid? Ma heshiis baa Hawiye inaga dhexeeya? Dadkii aad adigu tiraan waa aniga eed qaramaysan baa annaka nacaaye. Ma haddii Rabbi kuu roon yahay, maxaa tahay Hawiye adigu? Ma heshiis baa inaga dhexeeya mise dagaal baa rabtaa? Intaas Hawiye la weydiinaya. Daaroodku wuu soo wacan karaa isaga laftiisu, laakiin meeshan waxaa looga baahan yahay nimanka qaylqaylyaya ee haddii ku iidoor iyo Ogaadeen iyo ciddii soo wacata waa laga qabanaya. Cid walba oo soo wacata. War waxaan ahay dee. Ha, asalaamu calaykum.
Saaxiibur.
Waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Soo dhawow, malaagta ku salaam. Soo dhawow, maxaad nagu darsanaysaa?
Aniga meeshaan waa yaabanahay.
Maxaad ka yaabtay?
Ma reerkii weynaa iyo sheekhaan baa dagaal la leeyahay.
Bal ku sii daa, ku sii daa, bal ku sii daa. Waxaan ku biyaha soo qaadanaya. Ku sii daa, waan heeqay. Ku sii daa, ku sii daa. Horta qabiilkaaga noo sheeg. Ogaadeen soo ma mise waa Kuumada mise waa Kablax?
Ogaadeen laandheeraha oo isku kaajay.
Okay.
Maxamed Subeero oo raac Cabdillah.
Okay, sii daa marka, sii daa, sii daa marka. Waa biyaha soo qaadanaya, sii daa. Dadku ku dhegeysanayaan. Waan kacay. May maqashaa horta?
Oo nin waa la rogmado, waa had 7 beri wax cun waayo, birsi baa hadlayaa lismo.
Hadda may maqashaa horta?
Oo ku maqlayo.
Okay, biyaha soo qaadanaya. Hadal, hadal markaa. Hay raadin aniga hadal. Aduu hadalka cid kaa guraysa ma laha. Anu waan kacay maguta. Sii daa markaa, sii daa hadal.
Wallaahi billahi, wallaahi billahi, tallahi, meesha waa lagu kala guuri doonaa geeska Afrika ta ka dhacda. Waryaha Soomaaliya.
Halo. Ninkii xagu ka baxay? Yab, ninka xagu ka baxay? War sheegaray muuqaalka niyo, war sheegaray ninka xagu ka baxay? Nin baan hadal ku idhi, wuuba aamusay ah. Assalaamu calaykum. Okay, codkaaga noole sii daa, wax qabiilkaaga ku bilow.